Dee waxna waa u qabsoomeen, waxyaabo badanna waa ka dhiman yihiin. Waxyaabaha u qabsoomay oo kolba dowladdu ay ku faanto waxaa ka mid oo ugu weyn arrinta amaahihii ama deymihii lagu lahaa oo ay hadda dowladdu leedahay waxaa laga yaabaa in lanaga saamaxo. Midda kale ay sheegatay u badan waxa weeye in ciidamo hadda la dhisay oo kol la odhan karo in ciidamo Soomaaliya waxoogay bilow ah baa la dhisay. Midda saddexaad oo aad iyo aad loogu celceliyaa waxa weeye runtii soo noqoshada dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyey awoodda duulista. Intuna runtii walaal waa wax arrimo caadiya, kolaba waxyaabo kale way arrimo caadiya oo laga rabay in ay dowladdu qabato. Xilligii Xasan Sheekh bayna soo bilaabmeen dhaqdhaqaaqa arrimahaas oo dhan oo dowladdu ay hadda leedahay waanu qabso, hadday noqoto ciidamada la dhisayo, hadday noqoto deymaha lagu leeyahay Soomaaliya in laga dhaafo. Marka sideedabana dowladuhu waxbaa bilaabma, kolba qofka ugu dambeeya ee markaa natiijada marka la helo madaxweynaha isna waxbuu ku yeeshaa. Marka dowladda Maxamed Cabdillahi Farmaajo arrimaha ay hadda ku faanaysaa, laakiin waxyaaba aad iyo aad xasaasi u ah oo runtii ballanqaadyo uu galay uu ka gaabiyey baa jira. Marka iyagana waynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka
Waay, waa usoo laaban doonaa. Doctor Ibrahim Bursaliid, maxaan ka baranay hogaaminta madaxweyne Farmaajo muddada 3da sana ah ee u dhammaatay?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay saaxiibkay Faysal Rabna, waa salaamaya guud ahaan shacweynaha Soomaalida eena daawanaya. Waxqabad ahaan markaad fiirisid, shan qodob baa markiiba maskaxda kusoo dhacaysa. Inay wada joogeen oo khilaaf la-aan 3 sano madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ugu dhammaatay, ugu yaraan qaylo kore oo aan jirin, baarlamaan iyo xukuumad wada socda, nooc kastaba ha ku wada socdeen, oo booshinadii soo jeedintii xukuumadda in la dhibo ahayd ay yaraatay, qadiyadii xurmadii jamhuuriyadda oo si tartiib tartiiba usoo laabanaysa, tarjumid kasta ha laga bixiyo, iyo tayeynta hay-adaha dowladda oo si tartiib tartiiba, sida shaqaalaha rayidka oo la diiwaan geliyay, ciidankii oo loo sameeyey tirakoob, garaadadoodii, bushaaraadkoodii oo si tartiib tartiiba loo sameynayo, iyo si gaara tayeynta ciidanka qaybihiisa kala duwan. Wadhow aan isla sii fiirin doonaa. Intaasaa kugu soo dhacaysa oo laftigooda meelaha qaarkood ay dood ka iman karta, laakiin marka aad 3 sano fiirisid sawirkaasaa yara muuqanay.
Waayo, Bursaliid, markaan eegno waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweynaha, miyaan odhan karnaa tiirarkii ugu waaweynaa uu ku guulaystay 3dan sano ee uu xilka hayo?
Maya, maya, lama odhan karo. Waxbuu isku dayey isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa, waxbay isku dayeen iyo labada aqalba. Wax badanna waa ka gaabiyeen, wax badanna waa ku fashilmeen. Tusaale ahaan, waxyaabaha ay ka gaabiyeen marka la fiiriyo arrimaha masiiriga ah ee reer jamhuuri waa dhammaystirka dastuurkii, dib u heshiisiin dhab ah oo dalka ka dhacda, ama xukuumadda dhexdeeda ama xukuumadda iyo maamulada ama xukuumadda iyo maamulka Somaliland ee reer Hargeysa, xiriirkii maamul goboleedada oo aada loogu tacadiyey, iyo bulshada rayidka oo looba diiday wax kaalina inay dheelaan oo booskeedii koox jeclaysi iyo nix jeclaysi la wada geliyey.
Waayo, Faysal, isla su-aasha, markaan dib ugu noqonno ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligii doorashada, ma odhan karnaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ballan qaaday wuu qabtay?
Maya, muu qaban runtii. Horta marka hore waxaan salaamayaa saaxiibkay Bursaliid, hadalkiisuna waa iga googo-ayey, laakiin madaxweynuhu khudbadihiisii uu meesha ku yimid haddaad dhegaysato, kow waxa ka ahaa in uu magaalada Muqdisho nabadaynayo, jidadkeedana si nabadgelya lagu soconayo, dadkuna gawaaridooda iyagoon la ilaalinayn ay wadanayaan. Waxba taa kama hayno. Waxaa kale uu madaxweynuhu si aad iyo aad u cadcad, hadalla cadcadna isagoo ku isticmaalaya, ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday inuu noqonayo oday Soomaali oo nabadoon ah. Marka taa wuxuu ka waday inuu dalka isku keenayo, inuu xoogaga kala duwan midaynayo, in dalku dal isku tolmay uu noqonayo, laakiin aanu kala irdhoobayn. Maanta guuradiisii, sanadkii saddex guuradiisa uu madaxweynuhu rabay in fantasiyo weyn la dhigo. Beled Xaawo xabad baa ka dhacaya, ilaa afar qof wax lagu qiyaasay baa dhimasho la sheegayaa.
Iyo dhaawac bimacni waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo Orwellian. Orwellian waxa weeye caks in nabadoonkii aynu filanaynay uu ku 3 sanad jirsaday dagaal ka qarxay, gaar ahaan weliba goobtii isaga salka u ahayd, laba xoog oo muddo dheer la isku tolayay oo ah xoogaga dhistay dowlad goboleedka Jubbalandna maanta la isku sifaynayo. Waxay ku tusaysaa in failer weyn ama gaabis uu ka yimid. Haddii taa aan kusii daro, waxa iyana dheeraad u ah gaabiska in ballanqaadkii uu ballanqaaday inuu dhammaynayo axdi qarameedka qabyada inaan waxba laga qaban, in maanta ay kala fog yihiin dowlad goboleedkii Puntland oo tiir weyn u ahayd geedi socodka nidaamka federiga ee kolbe lagu heshiiyey, iyana ay irdhowday. Shalay ugu dambeysayna Madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisu ay soo saareen qaraaradii ugu adkaa ee dowlad deegaanka Puntland kasoo bixi jiray, iyo wadahadaladii Somaliland oo gebagaba noqday, giddina dermada loo laabay. Marka runtii madaxweynuhu maanta cidluu taagan yahay haddii aad arrimihii laga rabay iyo isku tolkii dalka iyo waxaynu ka filanaynay iyo Muqdisho oo maanta la rabay inay noqoto meel nabadeedu taam tahay, in aan weli meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga tegay inay hoos uga dhacda mooye kor aan uga dhicin baynu maanta saddex guuradii madaxweynaha ku fantasiyeynayna.
Waay, Bursaliid, adigu ma qabtaa aragtida Faysal ee ah in meeshii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu uga tegey hoos looga dhacay ee aan kor loo bixin?
Bal dhinaca amniga ha markaad fiirisay sida la isu dhexgalay hadda caasimadda oo meel baa looga dhacay. Arrin kale oo muhiima waxa weeyaan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaan hal cabaara ilaa xukuumaddii Carte kusoo jirnay ee qori isu dhiib, in teram walba marka uu dhammaado si qurux badan xoogaa daah farsamo 3 bilood 6 bilood ha iska dhaco, bilku darsi wax lamida, laakiin waxay ahayd in xoogaa marka la joogaba nooc doorasho naloo qabto la wareejiyo. Hadda weli ma cadda hindis sharciyeedkii maanta la sii daayay ilaa aqalka sare. Arrinta khayraadka, gaar ahaan batroolka iyo qaabka hindis sharciyeedkiisa loo dedejiyey, qaabka la raba in loo galo jiilasha dambe ee Soomaalida ee mustaqbalka inaan aada looga naxayn ee dib u doorasho iyo waxaan loo joogin laga fakerayo. Xiriirka dibadda, gaar ahaan gobolka, isdhexgalka la raba in Etoobiya, Eritrea wax lagu darsada iyadoon Maka Almukarama la hubin lana ansixin karin amnigeeda, wax badana hoos looga dhacay. Laakiin dhinaca kale markaad fiirisid xukuumadihii hore, wada joogistii khilaaf la-aanta iyo baarlamaan iyo xukuumad wada socda, jamhuuriyadda iyo qadiyadeedii oo soo laabanayso, sharafkii Soomaalida iyo Soomaaliya, dad badan oo xirnaayoo la soo daayay. Dabcan adeega arrimaha dibadda lama dhacsani, safiiro mukhallasiin oo jawaasiisa iyo luqadda xun ha laga raalli ahaado, dad la dirsado diblomaasiyiin oo dana kale ka shaqeeyo, fiise iyo dhoof iyo qurun iyo waxaan loo jooga ku mashquulsan. Adeega arrimaha dibadda iskuma toosna. Laakiin gudaha waxbaa ka bilowday. Waxaa la yidhi gaal dil gartiisana si aadna waa u gaabiyeen, meelo badanna waa ku fashilmeen, laakiin wax badan bay xukuumadihii hore ka fiican yihiin, sida hanaanka dowladnimada hadda loo tayayo tartiib tartiib uu soo noolaanayo markaad fiirisid.
Waay, markaan isbarbar dhigno, Ibrahim, waxqabadka dowladdan iyo muddada 3 sana ah ee uu madaxweynaha Soomaaliya ka yahay qofka ugu sarreeya iyo dhinaca dhaliisha, keebaa badan markaan labadaba isbarbar dhigno?
Waxaad moodaa inaan siba la isu barbar dhigi karin, laakiin haddaan xukuumadda hadda jirta fiirino, dhaliilaha aada u badan, laakiin waxyaabaha ay qabteena aadka u yaraa waxay noqonayaan waxyaaba masiiri ah oo u baahan in miisaankooda ayagana loo yeelo. Laakiin dhaliisha aada u badan, waxa ugu weyn oo ay ku mutaysteenna waxaa weeyaan koox iyo nin jeclaysi oo qofka Soomaaliga ee dunta lahaa ee la rabay inay ku fakaraan inay kaga faa'iidaystaan, ama koox Soomaaliyeed oo dun lahoo la rabay inay ka faa'iidaystaan, inay ka walaacsan yihiin dhibka ay u keeni karto iyo sida isaga ilaalin lahayn, halkay Soomaalidoo dhan qalbiga iyo albaabada u furan lahaayeen. Afar istaqaana oo u badan dad qurbaawiyiina baad moodaa in xukuumaddii oo dhan lagu soo idleeyay, min xafiis madaxweyne, mid ra-iisul wasaare, xafiis sirdoon, meel kasta fiir. Dadkii gudahana waxay noqon dad un shaqaalaha oo la raba in dib mar walbaba reform loogu sameeyo oo dib loo habeeyo, marba meel gaara loo jiheeyo.
Waaya, Faysal, isla su-aasha, markaan isbarbar dhigno waxqabadka iyo dhaliisha, keebaa badan?
Halo.
Waa ku maqlaa, Faysal. Markaan isbarbar dhigno Waxqabadka iyo dhaliisha keebaa badanaad is leedahay adigu?
Runtii walaal, waxna waxa weeye fundamentals, macnihii arrimaha culayska ah, aasaaska.
Aasaaska.
Waxyaabana waa waxyaabo dowlad kastiba laga fisho inay qabato. Inaanay prime ministerka iyo madaxweynuhu istiririn waa arrimo laga filanayo. In budgetku uu kordho haddii aanu economic crisis ama khalkhal dhaqaale aanu dhicin, in sanadba sanadka ka dambaysa budgetka loo dejinayo dowladdu inay kobcdo, waa waxyaabo la filanayo haddaanu recession wax la yidhaha dhicin. Hadda wuxuu kusoo jirabay intiisan dambe dhaqaalo kobcaya, inkastoona saaxiibkay Bursaliid sheekadiisa maqal oo bahalku googo-aya dhinaciisa markuu hadlayo. Laakiin waxyaabaha hadda kolba dowladdu ay qabatay waa waxyaabihii looga fadhiyey inay qabato, weliba kuwa ay ka gaabisay oo ka mid ah magaalada Muqdisho adeegii inaanay jirin. Waxyaabaha inta badan dadyowga u ololeeya Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo dowladdiisa ayna tusaan brobaganka waa odayo lagu macsuumay xarunta dhexe, iyo iyadoo hadda dib baa loo habeeyey Villa Soomaaliya iyo waxyaabahaasi waa chump changes, waxa weeye qadaadiic weeye. Dowladdan waxaa loo igmaday kow in dalku midoobo, la isku keeno federal member stateska, meeshii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhaqaaqay. Xasan wuxuu kaga dhaqaaqay isagoo Galmudug dhisay, isagoo Jubbaland intay afka isgeliyeen soo hor hooyey, Jubbalandna ka dhigay partner waxa la yidhaahdo ama dad wax wada qabsanaya. Hirshabeelle isagoo dhisay oo ka tegey, isagoo runtii Somaliland wadahadallo fiican ay u socdaan. Ku celin maayo intaasiba, maanta waa la laalay, waxaa meelo qaarkood ku bedelmay dagaal. Maalin dhaweyto waad la socotaa, Muqdisho waxay ahayd meesha keliyaata ee la islahaa haddii magaalo madaxda Soomaaliya degto, nidaamka federaalka iyo dowladdu way hana qaadaysaa. Ilaa iminka may degin. Statuskii ama go'aankii laga gaari lahaa magaalo madaxda Muqdisho aayaheeda weli lama go'aamin. Marka waxyaabaha yaryar
Faysal, eedaha aad sheegtay, eedaha Faysal, eedaha aad sheegtay sida khilaafka iyo kala fogaanshaha maamul goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe, ma madaxweynaha ayaa iskale?
iman karnaa.
Soo ma oran karno madaxda maamul goboleedyada qudhooda ayaa awooddii iyo go'aamadii dowladda dhexe ku haystay dhinacooda?
Absolutely may, waa khalad, waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed sida khaladka looga dhaadhiciyey. Dalkani wuxuu qortay axdi qarameed qabye ah in intii lagu shaqayn lahaa iyo geedi socodkii nidaamka federaaliga lagu gaari lahaa buugta wuu ku qoran yahay. Awood gaar loo siiyey baa jirta dowladda dhexe oo kooban oo ogaan loo koobay, maadaama axdi qarameedkan la qoray ayadoo laga turjubayo 30 guuro maanta aynu ka joogno dagaalkii sokeeye ee dhacay. Dowladdii dhexe oo ummaddii Soomaaliyeed ku xumaatay baa waxaa lagu heshiiyey in wixii hadda ka dambeeya nidaamka federaaligu uu xadeeyo awoodda dowladda, meelo badan oo awood dhexe ay lahaydna loo dhaafo dowlad goboleedyada. Waxaa ka mid ah inaan baarlamaankooda la faragelin. Sidaad ku og tahay, South West xabad baa laga riday doorashadii ay dadka South West ku dooran, Koonfur Galbeed ay ku dooran lahaayeen madaxweynahooda. Hirshabeelle waan ag fadhiyey Waare isagoo ka soo noqday Kismaayo oo rabay inuu dowlad goboleedyada dhinaca ay wax ka rabaan uu ka eego, lagu yidhi 400,000 ee lagugu ballan qaaday inaad dowladda ku dhisayso waanu kaa jarnay. Rag badan oo madaxa la fadhinay, xalanaanu fadhinay. Waxaan Puntland iyo dowlad goboleedyadan aad arkayso waxbay saxeexdeen. Haddii ay ku gafaan, hadda dhegeyso, haddii ay ku gafaan waxa loo qoondeeyey dowladda dhexe, waynu ka dhawaaqaynaa. Laakiin aniga iima muuqato wax ay si cad uga gudbeen. Xataa heshiisyada ay la gelayaan waxyaabaha development projectska ah ama mashaariicda horumarinta ah waa wax dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna ogeyd, ta dhexena og tahay. Aan ka ahayn propaganka ya.
Waay, Bursaliid, markaan eegno hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya muddada 3da sano ah, sow kuma muuqato in madaxweynuhu isagu doonayo dadaalkiisa ah in mar kale dib loo soo celiyo Soomaaliya oo haysata qaran xoog leh, hase yeeshee shaqadu ay isagu ka badan tahay ee uu leeyahay dhinac markii laga eego dhinacyadii ama dadkii kale ee siyaasaddan iyo hogaaminta qaybta ku lahaa Ee laga raba doorkooda inay qaataan?
Horta mas-uuliyadda keligii ma ahane, waa la wada leeyahay. Hogaamiyaasha Soomaalida oo dhan waxbay ku leeyihiin, xataa reer Hargeysa waxbay ku leeyihiin. Dayaca Muqdisho yaalla, maamul goboleedyada wax ku leh, bulshada rayidka kaalinteedii muhiimka ahayd meesha ka maqan eedda waxbay ku yeelanaysaa. Masiirka dalka waa la wada leeyahay. Marka ugu yaraan dadka Soomaalida dad kibir, isla weynin iyo ismaqoonin wax ku leh ma aha. Waa dad tawaaduc u baahan. Beesha caalamka waxaa in diblomaasiyad lagula dhaqmo oo sidii sin cajiin laga siibay Soomaalida looga dhex bixiyo, gacantooda looga soo saaro. Laakiin markasta marka adiga aad tahay qofka la doortay, waxaa la rabaa wax aad qabanaysid ee aad doorashada kusoo gashay, aad tiri 1 iyo 2 iyo 3 aan qabanaya, inaad ka run sheegtid. Wixii aadan awoodinna dadka kaa caawin kara inaad u raadsatid. Ma ahan inaad ku adkaysatid oo ay kuu muuqato mar walba inay wax kuu saxan yihiin. Waxaan kugu raacsanahay madaxweynuhu nin iska qalbisan inuu yahay. Waxaa la wada sheegay in rakaabkiisu ay qariban yihiin oo aanu la taliyaal fiican lahayn, laakiin hadda waxaa muuqata laftigiisa inuu qaribnaanta qayb ka yahay, leanna ilaa 3 sano qofna aamusnaan karo. Say ku dhacday iyadoo sanad wax ka yaray doorashadii ka dhiman tahay in xataa maantay sharciga batroolka markuu saxiixay inaanu saxiixin sharcigii doorashooyinka oo aqalkii saro haystay ay sii daayeen, laakiin batroolka la saxiixayo? Xiriir dabadeed oo isdhexgala annagoo aan jamhuuriyaddii baddeedii iyo berigeedii hawadeedii midnana gacan ku haynin oo weli aan awoodan ku difaacna haynin, see ku dhacaysaa in maamulada qaar la walaaqdo, qaarka aan la walaaqin karin, aan dib u heshiisiin dhaba lala geli karin, wadahadalla Hargeysa ay weli taagan yihiin? Ammaan badanu xukuumadda uma taalo, laakiin 1 iyo 2 iyo 3da shay ay qabteen waa 1 iyo 2 iyo 3 shay oo masiiri in lagu ammaano ay
Waay.
Oo ay muhiim kow ka tahay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa inay asxaab yihiin, aada u wada shaqeeyaan, ilaa iyo haddana aanan ugu yaraan kor wax qaylaha oo kor u baxday aanan maqal. Waana jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan ugu baaqo kuna dhiirigeliyo inay sanadka halaan wada joogaan, quruxna ay ku wareejiyaan, doorasho xalaalna ay samey ilaa maan anigaba noqday qofka soo baxanahay si ugu wareejiyaan oo aan colaad dambe loo noqonin iyo kala shaki midnana.
Waay, Bursaliid, waa kugu soo laaban doonaa gabagabadii. Faysal, sanad ayaa hadda u dhiman madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdan. Waxaad og tahay sharciga doorashooyinka golihii aqalka sare ayaa maanta meel mariyey oo saxiixii madaxweynaha ayuu sugayaa. Maamul goboleedyadii qaarna sida Puntland oo kale wayba xirtay xafiiskii guddiga doorashooyinka. Jubbaland waad og tahay xaaladdeeda meeshay marayso. Ma is leedahay muddada sanadka dhiman madaxweynuhu wuu ku sixi karaa waxyaabihii 3dii sano lasoo qaban waayey, wuxuuna gaari karaa guulo lagu ammaani karo muddada sanadka ahee dhiman?
Horta waxaan ka xumahay saaxiibkay Bursaliid.
Waa ka xunnahay inaad Faysal, waa ku dadaal.
isagu inuu maqlayo. Ha, may isma maqlayno, laakiin may kuma soo celin karo muddada dhowr iyo tobanka bilood ee hadda u hadhay. Waxba kama qaban karo, sababtoo ah waxa weeye sharcigan uu hadda even saxeexayo oo baarlamaanku soo dhammaynayo oo doorashooyin ku saabsan laguma heshiin. Si meesha waxa ka maqan, haddii mar lagu heshiiyey nidaamkii inuu federaal yahay, qabyo qoraalkii constitutionkuna meesha uu yaalay, shuruucda lagu howlgelayo waxay ahayd in la wada socodsiiyo. Waad ogeydo watii la dhisay madash ay ku wada dhan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, in arrimaha masiiriga ah goobtaas lagu karkariyo, iyadoo markaa la isku afgartay meesha la keeno oo markaa la wada jaan qaaday ahayd. Hadda waxaad moodaa madaxweyne Farmaajo inuu completely kaba takhallusay jiritaanka labada dowlad goboleed ee gaar ahaan Puntland, oo runtii aan la yaraysan karayn heerka ay ka soo ciyaartay dejinta xaaladda Soomaaliya iyo hirgelinta federaalka, iyo Jubbaland oo inkastoo ay dhibaatooyin badan soo martay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sanadadiisii ugu dambeeyey uu si fiican uga shaqeeyey. Haddii aan arrinta laga weecan, saddexdan dowlad goboleed ee hadda la sheegayo in ay gacansaarka la leeyihiin, dadkoodiina ma wataan, shacbi weynuhuna ma wataan, si gacan rimis in lagu soo dhaliyey oo central camal in lagu keenayna waynu garan karnaa. Marka in uu Farmaajo isleeyahay Durduri oo 12-kan bilood ee hadhay waxaa doonto samee, hadhowtana saddexdan dowlad goboleed ee gacanta ugu jira iyo dadka iyagu ay wataan inay ugu ridaan, uu madaxweyne labaad mar labaad madaxweynimo ku dhawaaqa mooye. Kow, legitimacy-gii ama aqoonsigii tomay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo awoodna ay ka helaysay iyo ictiraaf constitutionka dalka u yaalla, taas waa lumiye, waa kow. Ta labaad, 12-kan bilood waxa uu qaban karaa, aniga say ila tahay, in uu bilaabo wada hadal ay wada hadlayaan isaga iyo dowladda labadaa dowladood, dowlad goboleed ee ka baxay, waa kow. Laba, in uu isku dayo inuu daweeyo saddexdan madaxweyne ee Galmudug kala sheeganaya oo Xaaf iyo Shaakir iyo ninka Qoorqoor ee isna soo baxay, in bal iyaga taladooda meel la isugu keeno. Xataa ninka ugu cusub ee hadda soo baxay haba loogu duceeyey, laakiin in talada meel la isugu keeno, in uu tuso in madaxweyne Waare iyo dowladda dowlad goboleedka South West ay madax banaani nidaam federaala leeyihiin, bal 3-da bilood ilaa 4-ta bilood ee hore inuu dadka u muujiyo. Haddii taa la arko, amba qaad cusub waa la bilaabi karaa. Laakiin hadda siday ku socoto waxa weeye saddex uu isagu wato oon awood lahayn ka dumay iyo laba weli ku dootamaysa kuna gorgortamaysa nidaamkoodii federaalka inay kana tanaasulaanna diiday, si kasta hadduu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sameeyo.
Waaya Faysal, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aasha ugu dambaysa ee Bursaliid, sanadka dhiman muxuu qaban karaa is leedahay madaxweynaha Soomaaliya? Waad og tahay waxaa hor yaalla.
Wadahadallada Hargeysa waa in dib loo soo celiyaa, weliba sida ugu dhaqsaha badan. Xataa haddii aan la dhamaystiri karin, waa in si dardar leh loo bilaabaa. Maamul goboleedyada waxay u baahan in lala xaajoodo, lana soxo sharciyadooda. Maamulka Muqdisho iyo maamulada keliya Soomaaliya iyo Soomaaliya, bulshada rayidka waa in la siiyaa kaalin muuqata. Madal siyaasiyiin shaksiyaada ay fariistaan Soomaali kama talin karaan. Waxaa loo baahan yahay doorasho aan ashuun ku adin ahayn oo la wada leeyahay lana wada arko. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay in la muujiyo hoggaan oo ah go-aan adeyg, gacan fidsanaan iyo gar cadaaladeed. Waxa socda waa in laga xishoodaa oo qiyamka dhaqanka Soomaalida loo hiiliyaa oo la wada ilaaliyaa, koox kasta iyo qof kasta. Sanadaa lagu qaban karaa, bil baa lagu qaban karaa, maalinaa lagu qaban karaa, haddii ka go'naansho iyo rabitaan siyaasadeed uu jiro. Weliba xukuumadda dhexe iyo maamulada madaxdooda iyo bulshada rayidka dadka uga cadcadna mas-uuliyad ay wada leeyihiin weeyaan, rag iyo dumar, qof kasta oo qaangaara oo Soomaaliyana arrin u taalla weyn oo aan lagu fiirsanin xukuumadda keliya.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo telefoonka Nairobi ku jiray iyo Faysal Rooble oo ka mid ah oo ah qoraa qadka Skype-ka ee Maraykankana toos ugu jiray. Labadoodaba barnaamijka Dabagalka ayay la qayb galayeen. Aad baad u mahadsantihiin.